War qoraal oo ka soo baxay taliska hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ayaa lagu sheegay in howlgal qorsheysan oo laga fuliyey isgoyska Geecad ee deegaanka Maxaas ee gobolka Hiiraan lagu dilay maleeshiyaad badan oo ka tirsan khawaarijta. Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgal qorsheysan oo xalay ay ka fuliyeen isgoyska Geecad ee deegaanka Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu dilay 13 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta, kuwaas oo ahaa firxadka maleeshiyaad iyo horjoogyaal hore loogu beegsaday isla deegaankaas. War-saxaafadeedka ka soo baxay taliska NISA. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa intaasi lagu daray howlgalkani oo la fuliyey laba mar oo isxigxigta ayaa bartilmaameedkiisu ahaa goob ay isku aruursanayeen maleeshiyaadka khawaarijta si ay dhagaro ay ugu maleegaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana halkaasi lagu soo afjaray dhagartoodii, iyadoo sidoo kale la burburiyey dhammaan hubkii iyo agabkii ay wateen maleeshiyaadka khawaarijta. Bayaanka ka soo baxay ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA waxaa ka go'an inay meel kasta ay ku beegsato cadowga khawaarijta ee firxadka ee ku howlan dhagarta iyo dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed.